Waa arrin dadka aad ugu xeel dheer Somaliland baabiinteeda.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haddaydan garaacin cadowgii haddii bidk qolkan hoostu fadhiyaa kuwa madhaacinaya ka mida, hadday doonaan waxay doonaan bay ku samayn karaan. Markaa shaashada sidii habeenadii dhaweyd 100-ka inta inoogu tuura. Aad baa u mahadsantay, ku soco inaadee, raalli hawo.
Aad iyo aad. Marka dee doorashadaasi si wanaagsan bay u dhacday. Ninkii reer Chad Fikina waa la sii sagootiyey. Kursigiina Maxamuud Cali Yuusuf baa ku fadhiistay. Madaxweyneheeniina dee wuu soo noqday. Xoogaa yaroo warbixin uu bixiyey waddankii inay dee guulo wanaagsan kala kulmeen oo ay intaasoo waddan uu shirka ay ka soo qayb galeen, intaasoo madaxweynena ka soo qayb galeen. Innagana sidii madaxweyne jamhuuriyad aynu uga qayb galno, dadka madaxda ka soo qayb gashay aynu ka mid ahay. Waa war fiican weeye. Waxaa kale oo aan la yaabay xaawaay warka gudaha haddaan u soo yar noqdo.
Isagu inaadeer asxaabtii adhmanka ii haysa ayaa ka jooga. Salaadan tukanay, waxaan doonaya inaan idinkaga tage. Hadduu doono qaar idin caayaa lasoo qaban karaa. Asxaabtii adhmanka ayaa ka jooga, istareex baa idinka soo qabtay. Qofka joogow, bal halkan soo taaga gacanta, ku soco. Cidi hadday ka joogto soo taaga gacanta, sad qolka usii maamusho. Ku soco inaadeer.
Waxaa joogta habboon yar baa
Hani baa joogta. Haniga qolka maamul, eeda qolka maamul qurxe. Miyaan ku soo qabtaa? Haddaad doonayso waan ku soo qabanaya, mise hoosta joogaysa?
Soo qabo, soo qabsaani.
Me iyadoo hoosta joogtaba way maamuli kartaa. Hadday rabto waan soo qabanaya.
May soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Okay, baan
Soo qabsato falanqayntaan doonayna inay ka qayb gasho.
Ha, haye, way soo qabanaya.
Wanaagsan bay wax u falanqaysaa. Soo qabsa inaadeen. Waxaan kaloo la yaabay, horta waa run, anugu dee salaadiinta Somaliland lama dhacsani, qaabkay u shaqeeyaanna lama dhacsani, laakiin haddii salaadiinta qaarkood huwanta u jawaabeen, ma garanayo dee bari saabka Togdheer wuxuu mayga ugu soo qabsaday ninkii u jawaabay huwanta. Maanta huwanta ma garanaysaa dee wax ka sheegay, wuxuu mayga ugu soo qabsaday maan garan arrinkaas, waan la yar yaabay. Dee intaasaan anigu soo arkay dalkeenna, madaxweynaha iyo barisaabka ama guddoomiyaha gobolka Togdheer. Shirar kale oo salaadiin qabsatayna waan arkayey, laakiin oo dee lagu garnaqsanayeyna waan arkay, laakiin waxa ugu weynaa uun warkaas OOU-da ka dhacay maanta, commissionerka Germanka kursiga uu ku fadhiistay Maxamuud Cali Yuusuf. Runtii Somaliland wax u wanaagsan maaha. Jabuuti waa dalka keliya ee cadowga labaad aan odhan karo ee Somaliland, cadowga labaad ee Somaliland. Marka cadowgaagii hadduu jeer ay wax kaaga xidhnaa inuu fadhiisto, waa yar mushkilad weeye. Marka anigu intaasaan maaragtay dee soo arkay doorashadaasaan aad ilaa saaka aroortii ula socday. Khudbadihii oo dhan khudbado aad u wanaagsan baa laga jeediyey meesha. Ninka UN ta haysta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo khudbado aad u wanaagsan bay jeediyeen. Marka bal dee kusoo dhawaada mayga. Anigu intaasu maan arkay. Waan salaamaya dhammaan Cali Global.
Arabsiyo waan ku salaamay.
Injineer Cabdi waan salaamaya inaadeen.
Anigu waxaan rabay inaan fiiriyo waxaan rabay inaan fiiriyo horta Midowga Yurub, qaab midoogan Africa qaabka u shaqeeyo ayaa wanaagsan inaad ogaataan. Haddaad ogaataan midoogan Africa qaabka u shaqeeyo, ma ahan qaab awood badan leh, saameyn badanna ma lahan, oo wadamada Africa saameyn saa u badan kuma lahan. Xagga markaa markaad ka fikiraysaan oo kale, Afrikaanka muxuu ka qaban karaa? Afrikaanka Midowga Yurub maamulkooda laba qolo ayaa markasta isku wareejiya.
Nin kastoo Midowga Yurub imanaya ama waa inuu yahay wadankii Ingiriisku, wadamadii Ingiriisku uu gumaystay wadan ka mid ah, ama waa inuu yahay wadamadii uu maaragtay uu Faransiisku gumaystay wadan ka mid ah. Ninka hadda tegey markaa wuxuu ahaa wadamadii Ingiriiska gumaystay ayuu ka mid ahaa, Musa Fakhiiri buu ahaa, West African buu ahaa. Marka ninkaas markaa halkaasuu ka yimid. Haddana way iska caddayd mar haddii Geeska Afrika ay ka imanayso ama Jabuuti ama waddan Geeska Afrika ah oo Faransiis ku hadla in la keeno. Madagaskar baa markaa challenge garayn karaysay xagga Gees Afrikaanka marka.
Injineer Cabdi, Injineer Cabdi.
Ha.
Chad waxaan moodaya anu Chad waxaan haystaa waddan Francophonie, waddan Faransiis.
May, Chad waa Ingiriis, iyada iyo Suudaan iyo Ingiriis weeye.
Ah, okay, ku soco.
Chad iyo Suudaan iyo
Maya, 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 general, waa Chad waa French.
Chad waa Ingiriis, iyada iyo Suudaan iyo waa Ingiriis.
Oni weeyaan.
No, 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 engineer.
Laakiin Faransiis bay ku hadashaan dee.
Waa French, French waa French wey, waa French wey, waa yani it is different.
War Cabdi, Engineer, in yaraa kugu yara daro.
French weeye, ha. Ha.
Ware adeer, dee wayna wada ogtahay inay tahay ina nin wax soo akhriyay baa tahay in Afrika beri dhoweed qodob soo sheegtay inaad maqashay oo dowladaheenu macalcid walba ogtahay oo Afrikaanka inala dhaafin waayo. Jabuuti xifaaltanka waxay meesha hadda u doonatay kursiga, qodobkii ahaa in Afrika laga dhegeysto wadan ka mid ah Afrikaanka inaan la dhaafin oo Afrika loo dhaafin. Qodobkaasi Jabuuti bay meesha u galeen iyo nimankan isdaba yaacayaan.
Marka anu markaa xagga Jabuuti markaan fiiriyo, Jabuuti waxaa soo saaray Faransiiska, soo saaray wadamadii Faransiiska ahaa oo afka Faransiiska ku hadlayay oo dhan. Faransiiska yiri iyaga u codeeya. Kuwii markaa magaca dowladaha Islaamka watayna Faransiiska marka saa ku codeeyey. Kenya marka waa wadan uu musuq maasuq uu jabiye weeye. Ninkan marka u sharaxnaa nin madaxweynihiisu uu watay oo walaaluush ka bixinayay oo u kaambey garaynaya muusan ahayn. Kenya maysan ahayn marka waddan noocaasa. Labadaa marka fursadood ayaa isugu darsantay oo ninka Raila Odinga wuxuu ahaa nin dee markaa xiniyihiisa saarnaa buu ahaa oo jeebkiisu ma taqaannaa ku socday, waxba kale markaa meesha kuma haysan. Markaa ninkaasi carabad marka waddan xoog leh oo challenge gareeya ma aysan lahayn. Yani waxay ka caddaysa markaa booska markaa Midowga Africa in madax laga noqdo muhiimad sidaasa ma lahan. Haddii Jabuuti oo dee 200,000 oo qofa ay mataqaana ay meeshii tegayso, wax macno badan ma lahan. Hadduu siyaasad awood badan uu lahaan lahaayo, meel adag ay ahaan lahaydoo waa laysku laayin lahaayo, geeskaa la isgelin lahaa oo maaragtay waa lagu hardami lahaa. Wadamada Geeska Afrikana wadamo badan oo waaweyn baa ku jira. Tanzania ku jirta, waxaa ku jira ma taqaannaa Burundi baa ku jirta, ilaa maaragtay Kigali baa ku jirta waddamada loo ogolaa. Marka layskumaba haysano, meeshii Jabuuti baa iska timid. Soomaaliya maxay u tari kartaa? Anu waxaan u malaynayaa waxba badan Soomaaliya uma tari karto, waayo sababtoo ah booskani waa boos iska ma taqaannaa mushrif ahaan weeye, waa wax ceremonial weeye, maahan awood badan ma lahan. Guddiyada ka hooseeya ayaa ka awood badan, guddida amniga iyo guddida dhaqaalaha iyo waxaas ayaa ka awood badan. Marka waa boos iska ceremonial weye, Soomaaliya waxba badan uma tari karo siyaasad ahaan. Innaga dhibaatadu inuu keeni kara maxay tahay? Wax kaliya inuu keeni kara waxa weeye in Somaliland meesha aan la ilaalin iyo inuu sirta bixiyo, siraha hoose uu dusiyo, labadaasuu samayn karaa. Labadaas samayntoodana waxay ku xiran tahay xaaladda Jabuuti. Jabuuti iminka Ismaaciil Cumar Geele ilaa 10-ka sane soo socota ama 4-ta sane soo socota isbeddel inuu ka dhacaa laga yaabaa, waayo waqtigii hadda isbeddelka inay joogto ayay u eg tahay. Marka adduunkiina waa ka daalay, sida kalena waa ka daalay. Marka haddii Jabuuti isbeddel ka dhacana, ninkan wuxuu noqonayaa nin Cafar u noqonayaa oo meel soo taagan oo le maaragtay ma taqaannaa bahalkii waxan ma shaqaynayso. Oo waddanka Jabuuti hadduu dee waddan toosan noqdo, xaaladeedu waa iska hagaagaysaa. Xaggan kale waxyaaba waxaa jira markaa Midowga Yurub wax badan ka qabanaya. Maxaa ka mid ah waxyaabaha wax badan ka qabanaya? Waxaa ka mid ah maanta waxaa la soo daadiyey sawirro badan oo madaxweyne Ciro uu kula kulmay madax badan oo ka socota Africa oo tagtay shirkii ma taqaannaa World Summitka, shirkii tagtay madax badan oo ka socota buu uu la kulmay. Weliba madax West Africa badan ka socota Oo dadkii Ingiriisku u gumaysta ah oo aad iyo aad u tiro badan buu la kulmay. Runtii kulamada uu madaxda la yeeshay aad bay u tiro badnaayeen. Marka la fiiriyo sidaan hadda warka ku hel, aad iyo aad bay u tiro badnaayeen. Waa arrin lagu farxo ayada laftigeedu. Arrinta kale ee yaab kale waxaa ka mid ah dad waxaan arkay Twitterka ku jira oo ka mid ah sirdoonka maaragtay Sacuudiga ama mataqaanaa dadkan la yidhaahdo surrogateka. Surrogateka waxa weye waa dadka arrimaha Sacuudiga hormariya oo Twitterka af Ingiriiska ku qora oo lacag badan ku qaata. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Amjad Taha, Amjad Taha nin la yidhaahdo oo dadka inta badan ay yaqaanaan baa ka mid ah. Ninkaas qoraal dheer buu soo dhigay, wuxuuna sheegay in maaragtay Somaliland la aqoonsanayo. Waana nin Sacuudiyaan ah, waa nin qadiyada Sacuudiga mataqaanaa Twitterka marka aada uga ololeeya, TV-yadan ka hadla, weliba qaybta afka Englishka aada uga hadla weeye. Taxliil dheer buu ku sameeyey. Taxliilka waxaan ka wadaa micnaha shirkaasi wixii Somaliland ay ka aragtay ayuu sameeyey. Welina hadda videoyaashii hadda oo maaragtay shirkaasi uu madaxweyne Cirro ku galay weli waa trending, yani aad iyo aad baa loo daawanayaa. Maantay iyo shalay maantay daawasho badnaayeen. Marka xalayna wuu soo dhigay, maantana mar kale ayuu soo dhigay. Nin Michael Mezrati la yidhaha ama Azrati miya wax noocaas oo Talyaani ah, isaguna ilaa maanta uu ka hadlayay, shalana uu ka hadlay, daraadna uu ka hadlayay, oo arrintaas aad iyo aad buu uga hadlayay. Muhiimadda marka waxay tahay, anagu hadda diblomaasiyad ahaan meel wanaagsan baan joognaa. Midowga Afrika marka la fiiriyana halka uu ku yaallo waa Addis Ababa. Addis Ababana markaa ma u malaynayo danta Itoobiya wax kasoo horjeeda xaruntan Midowga Afrika in lagaga shaqaynayo ma u malaynayo. Oo waad ogeedeenoo sanadkii hore Xasan Sheekh waa kuwii mataqaanaa hodheelka ku xiray. Xasan Sheekh markuu islahaa khudbada ka jeediyo Addis Ababa mataqaanaa la dagaalam, markiina waa kuwii hodheelka ku xiray oo in Cumar Geelle gaarigiisa saaray, waad ogeydeen. Yani ma ahan marka meel ogolaanaysa ninkan guddoomiyaha ah maaragtay in uu meel kale iska tago. Ta kale, xeerka hadda Midowga Afrika markaa fiirisid, waxa adag guddoomiyuhu arrimaha siyaasadda dalalka siyaasad ahaanna toos uma faragelin karo, kamana hadli karo, Twitterna kuma qori karo. Waa inuu noqdaa yani aad dhexdhexaad waa inuu noqdaa. Waa nin markaa microscope ka weyn kii hore ayaa saaran, microscope kii ka weyn baa saaran ka qadaayaadka wadamada Afrika iyo danaha siyaasadeeda Afrika. Cidna kama hor iman karo, dhexdhexaad unbuu ahaanaya. Twitterka sidii hore uma qori karo, wax Jabuuti ku saabsan ma qori karo, xitaa Jabuuti ma taageeri karayo. Waxa kaliya uu qaban karaa waxa weeye siraha iyo kulamada mataqaanaa Afrikaanku ay dabacsan yihiin in uu gudbiyo, dusiyo. Dusintana dee meel kasta uu dusinaya, Faransiisna uu dusinaya, qolyahan kale hoosena uu dusinaya. Wax weyn markaa taasi ma noqonayso. Marka ani kulli waxay la tahay shirkaasi waan jeclayn inuu Raila Odinga soo baxo, laakiin de may noqon oo Kenyaanku maysa ololaynin. Nimankan Soomaalida ah ee Kenya ku jirana, markaa Wasiir Ducaale iyo ninkii kale Aadan Ducaale iyo raggii kale iyo Soomaalida yara firfircoonaana, Kikuyadan maaragta ka firfircoonaana, nimankaana hawsha looma dhiibin. Haddii hawsha loo dhiibi lahaa aad bay u ololeyn lahaayeen, laakiin jawaan lacagay hore usii qaadi lahaayeen. Nimankan Kikuyada meesha jooga iyo mataqaana Kaliyanjimiya leedaa midka hadda meesha jooga, laaluush sida loo qaato way yaqaan, laakiin sida loo bixiyo ma yaqaanaan, oo dadka loo macsuumo oo qada fiican loogu kariyo ma yaqaanaan. Howlaha Soomaalida la joogtana may barin. Marka Kenyaanka xoogaa reemiyinima meesha la tageen, reemiyinimaduna ma soconayso, reemiyinimadu ma soconayso, oo reemiyinimadaas inay mataqaanaa bahalkii ay ka yara gudbaan bay ahayd. Marka aad iyo aad baan markaa aan idiin salaamay. Arrin waxaa jirta markaa maanta aan ka daawaday imika, maasha Allah, inay ka hadlaysa lahayd dadkii maaragtay waxaa la yara sameeyey, waa la kala qaybiyeyoo dadkii iyagaa is eegaya. Dadkan social media horta ku jira markaa fiirisaan hala yaabinina, waayo sababtoo dhaqankan imika dhaqan muddo jeer soo jiray buu ahaa. Marka ma aha wax si degdeg horta ku burburaya ma ahan, laakiin markasta waa inay jirtaa wax alternative wax la yidhahdo, macnaha door kale ama cid kale oo sida wax u socdaan wax ka duwan wada inay jiraan waa la yaaba. Meeshan oo kalena waxaa laga rabaa inay noqoto meel dadku uu ku midaysan yahay, qof walba ra'yigiisana uu kusoo jeesto, laakiin la isku ixtiraamo oo dadkii la tuso waxan caadada ay jira wax ka duwan in la samayn karo. Taasi waa midda koowaad. Ta xigta, salaadiintii hadda Hargeysa ka hadlaysay ee maanta ka hadlaysay, Laftigoodu qaabkay u hadlayeen, hadday aroos joogaan iyo hadday xaflad kale joogaan iyo hadday ismacsuumaan oo meel inta ku qadeeyaan hilib ari ku cunaan ama hilib geel ku cunaan, waxa ay ka hadlayaanba magac reereed bay ku wada hadlayaan. Reer hebel baa sidaasa iyo reer hebel baa sidaas iyo caashaha sidaas iyo xaliimaha sidaasa ayuunbay leeyihiin. Marka iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo la yidhaahdo, wardee haddaa hablaha kala doonanaysaan kala doonta, laakiin reerahan aad ku dhex maagaysaan guurarka iyo aroosyada kala joojiya. Ma garateen? Yacni haddaad xitaa at least wax sheegaysaan, meelahaas berigi hore waxaa lagu sheegi jiray waxyaabaha ammaanta ah oo reeruhu waxyaabay ku wanaagsan yihiin baa la sheegi jiray. Laakiin maantay wixiiba marka inan marka la doonanayo ama inan uu inan doonanayo, dee inantii reerkeedii baa la caayaya oo lee beri baa saa samayseen, iyo ama inankii reerkiisii baa la caayaya oo lee beri buu saa sameeyey, reerkii baa sidaa sameeyey. Marka waxyaabahaasi dhaqanaan hore u jirin oo aad u liita weeye, waa meelaha ugu daran aroosyada. Ta xigtada, dadka guursanaya, war nimankan ha u yeerinina, khayr Allah idin siiye. Meelaha masaajida ku dhigta xafladda kuwan wax ku sii lahaydeen 100 qof oo masaakiina maaragtay ku quudiya, taasaa idiin wanaagsan. Hargeysa qabowgii iminka ka dhacay, bishii dhaweed ka dhacay, dad baa qabowgu dilay runta marka la fiiriyo, oo dee qabowgiiyo jaakada xitaa ka waayay, qaar baa raashin cunayna. Marka 100 qof quudiya, Ilaahay baa reerkiina idiin barakeynaya. Nimankan iscaayaya salaadiinta ah gaaja ma hayso ee nimankaa ka daaye, iyagu ha ismacsuumaan hadday rabaan. Marka aroos waxaad arkaysaa inan reerkeedi.
Injineerko, adoo raalli ah, maxay ahayd, waxaan ognahay xukuumadda hadda joogta inay odayaashan mushahar u qortay 1700 a month.
Ha walaal.
Maan la odhan karin waa job descriptionkooda inay caytamaan markay meelaha tagaan? Maxay lacagta loo siinayaa haddii kale?
Dee yani horta haddii dee lacagba ay sidaa horta ku qaataan, waaba markii hore dee caadi ba iska ahayd, laakiin waaliday kasii mid noqonaysaa, yani waalida caadiga bay kasii mid noqonaysaa. Haddii ninkaa aan waxba qabanaynin ee markuu xaflad yimaadana reer caayaya, dee waa khalad. Maanta waan ka xumaa in laba reer inta meel soo fadhiistaan ay dee isku caayaan doorasho dhacday oo lagu kala dhammaaday oo madaxweyne la doortay oo maaragtay la yidhaha idinkaa ka mas-uula, idinkaa ka mas-uula. Haddaad like bullshit weeye, waa wax aad u khaldan weeye. Yani doorashada waxaa gala laba shakhsi baa gala haddii mid madaxnimo tahay, laba xisbina way galaan hadday aragti siyaasadeed tahay. Ama labada xisbi baa ku kala calaf qaada ama laba shakhsi baa ku kala calaf qaada, laakiin reer guul daraystay iyo reer guulaystay midna ma jiro. Taa waxaa kuu caddayna kan leh reer hebel baa laga guulaysta leh, dee marka xukuumadda la fiiriyo reerkiisii wasaaradaha ugu badan bay leeyihiin. Ka laga guulaystay waa guulaysta laleeyahna waxaaba laga yaabaa inaan wasaarada badan ba haysanin. Marka meel lagu kala guulaystay meesha ma jirto. Axsaab baa kala guulaysatay ama laba shakhsi baa kala kursigu hal qof baa madaxweyne ka noqon lahaa ama Muusa madaxweyne ka ahaan lahaa ama Ciraa madaxweyne ka ahaan lahaa, labadiina nin baa yimid.
Laakiin injineerka, waxaad ilaawaysaa inaa qabiil lagu ololeynayay oo odayaashani ay af qabiil ku hadlayeen dee.
Ha maya, ololeyntii qabiilkii markii hore, marka ololeyntaas qabiilkaasi waxay wax taraysay maalintii qofku kaarkiisa codaynaya reer ahaan lagu jiidanaya, laakiin iminka already history weeye. Hadda waxaasoo dhani in maanta laga hadlo waxbay sii kala qaybinaysaa. Yacni in maanta laga hadlo iminka haddaan ku idhahdo ka waran cashadii aan daraad cunay, haddaan maanta o dhan ka sheekeeyo ka waran, waxa le ruuxa nacaska muxuu ka sheekeynaya baa leeyahay. Looma baahna. Marka waa doorasho tagtay lagu kala calaf qaaday. Waxa ka hadalkeedu waxa kaliyuu sababaya waxa weeye dadki inay sii kala gurmaan, inay dadku sii kala gurmaan oo sii kala googo'aan oo qofba qof caayo oo
Odayadu maanta ma meegagbay? Anigu mabaan dhegaysan, ma meegagbay isu qaateen maanta?
may hoosna u eegi mayne, halkaas korkaanu ka wadaynaay odayaasha.
Horta ma meegagbay isu qaateen?
Marka
Caabi soo qabto.
xoogaa yar baa lasku tuurtuuro sakaraada, laakiin dhib badan malaha.
Warhaadhe, aniga odayadan fayga ma gelin. Odayadan waa waxoodan waa maftaalado, iyagaa iswada oge. Anigu arrintanaan ka hadlayay markaad arrimaha ka hadashaan arrimahan kale ee dee dibadda iyo wixii jira, arrintan Burco iyo arrintan reerkan Habar Jecle aan arrintanan anigu aad maanta uga xumahay. Yacnihii sidani ma si fiican baa shanta golaha hogaanka miyaa lahdaa nabadgelyada ee Burco hal shaqsi reerka Habar Jeclo kuma leh. Ciidanka madaniga waxaan aan sida aan maqlay isaga laftigiisu dowladdii hore waxay siin jirtay rasaasta iyo raashinka, dowladdani ma siiso. Bal arrimahan yacni teeda kale waxaan maqlay reerkani masiirkiisii maskabkii uu dowladdan ku lahaaba kaash baa loo qaato, in gaara kaash u qaadatay. Bal arrimahaas anigu aad baan waxyaabahan aan diidanahay oo aad ugu yaro kacsanay caawa. Bal meelaha yaro taataabo.
Arrintii laftigeeda waxaan doonayaa inaan laynaga leexin. Arrinta cusbitalka guud ee Burco in laga hadlaan doonaya, waa haddii chance aynu helno. Arrinta airportka waxaan doonayaa dadka reer Burco, halkaa qish baa Cali Mareexaan na siiyey. Arrintaasi totally inaan de Burco caqli dad lema haysato, Burco dad ummad caqli lama haysato. Taas laftigeeda in laga hadlo oo dowladda lagu sanduleeyaan rabaa.
Arrinka airportka hortay magaaladii iyo dadkii iyo aqoonyahan cid walbaba markaa wulaha way xulay, oo dadkii iminka warkaasi iminka dadkii oo dhan baa ku sheekaysanaya, qof walbana waa isweydiinayaa. Iminka waxay noqotay waxyaabaha koowaad ee dadka deegaanku ay hadal hayaan oo ay leeyihiin goorma airportka la samaynaya. Taas taa hortay yani fariintaas way gaartay meesha loo baahnaa. Arrintan isbitaalka Burco ay sheegaysaana, dee caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu ahaa meelaha ugu liita dee intii Somalilandba la sameeyey, marka xagga tayada la fiiriyo, marka xagga qalabaynta la fiiriyo, meelaha ugu liita bay ahayd. Laba sababood baana liidashada keentay. Waa midda koowaade, dadka meesha ka soo shaqo gala waxay noqdaan mar kasta ama isuduwa ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, waa dad aada u tayo liita. Hadda isuduwaha gobolka oo kale markaa fiirisid, waaba nin xanaanooyinkii maaragtay lacagaha laga ururiya ma taqaannaa isagu ku xisaabtamaya oo uruursanaya. Waa dad aada u liita oo musuq maasuqoodu madaxa ku xanuujinayo. Beri dhaweeda hawl uga baahanay oo magaalo yaroo tuulo aan dhakhtar yar geynaynay, yani madaxa nagu wareeray, aad iyo aad baan u yaabnay, yani madaxa ku wareeray, yani qaabka iyo dhaqanka meel musuq maasuqu uu madaxa furta weeye. Dawada bilaashka ay dhakhaatiirta taala waa la iibsadaa. Marka isbitaalku wuxuu u baahan yahay system ahaan in la bedelo, waxna laga qabto oo yacni sida laga bedelo. Magaalooyinka yaryar oo isbitaala leh baa si ka wacan u shaqeeya isbitaalka Burco, runta marka la fiiriyo, qofka tagaana wuu garanaya. Xaggan xirnaashihiisa marka la fiiriyo, hortay dowladdan cusub waxba kama bedelin maamulkii hore meesha jooga. Dowladda cusub iminka isbitaalada iyo wasaaradda caafimaadku iminka isbitaaladii suduwayaasha gobolka weli may bedelin, oo caafimaadka markaa raggii hore unbaa jooga. Burco markaa laba shay baa wax ku hagaagi karaan, oo haddii la helo dad aqoon-yahana oo Burco oo dhan ah oo meel fariista oo dhakhaatiirta gobolka u dhalatay ah, intay meel fariistaan ay yidhaahdaan arrinka caafimaadka gobolka waa in wax laga qabtaa oo dad tayada loo dhiibaa, waxyaabaha imanaya bay ka mid tahay in la hagaajiyo. Isbitaalka keliya maahan, xitaa wasaaradda biyaha, yani qoladan wakaaladda biyaha gobolka Togdheer marka la fiiriyo, iminka riigag badan baa xirmaya oo iminka abaar xunina way jirtaa. Waa labada meelood iminka anigu aan aadka uga warwaray bay ka mid tahay, waayo riigag badan samayntoodiina qayb baan ka ahaa, kuwo kale talabixintoodii wax ku lahaa. Riigagaasi sababta ay la xirmayaan waxa weeye riig kasta waxaa gacanta ku haya wakaaladda biyaha gacanta ku qabsatay. Riig kastana waa xun yahay, hal isbeer baanno ma yaalo. Waa gobolka Togdheer oo dhan dhinac kasta markaad fiirisid weeye. Marka labadaa meeloodba musuq baa dilay. Ragga isuduwayaasha ka ana waa rag jeebka inay ka buxsadaan mooyaane aan deegaanka waxba ku soo celinayn weye. Marka dhibaatadu waa musuq maasuq waxa haysta caafimaadka gobolka Togdheer iyo wakaaladda biyaha marka la fiiriyo, waxa haysta waa musuq maasuq weye, maaha wax kale. Magaalooyinka kale oo dhan Berberada inagu xigtaa, yacni iyadoo duruufteedu naga adag tahay, haddana maamulkeedu waa naga fiican yahay annaga. Isku mishaar bayna qaataan, wax badanna uma dheera, wax badanna uma dheera. Waayo Togdheerna meelaha hadda aan aadka uga yaab waxaa ka mid ah xilalka marka la qaybsanayo, waxaa la yidhahdaa halkan waa galbeed. Hadda qof tayale waxaa leeyahay kani waa galbeed oo galbeedku intaasay haystaan, marka qof kale looguma dari karo, ama kani waa baryo, barigu intaasay haystaan, qof kale looguma dari karo. Guddida nabadgelyadana systemka bay ku yimaadaan oo marba dad baa u badan. Imika berigii ina Muraad joogay, dee wuxuuba barigay ahaayeen baan u malaynayaa, waayo waa taliyaha booliiska iyo wax noocaas iyo barasaabka iyo waxa marka la isku dardaro adigu isku darkoodu wuxuu noqonayaa markaa hadhow iyagu marka kuma yimaadaan 4.5 k, dhinaca kale ku yimaadaan oo marka systemka iyaga keena, systemkay soo dhex maraan. Maadaama ay systemka soo dhex maraanna khalad badan kama iman karayo.
Okay, eeg, bal hadday kaadi anigu eeg waa su'aalaha waan ku weydiiy, waan anigu eeg wixii aanan aqoon u lahayn waxbaan doonaya inaan kaa weydiiyo. Maayirka oo kale isagu doorashu ku yimaada, laakiin Afarta kaleba dee dowladdaa soo magacowda. Afarta kale sideedaba Burco marka loo eego dee majority laba reer baa ah, Ciise Muusena dee kolley wax uu ka soo galaayo waa degan yahay. Marka yacnihii labada reer ee ugu waaweyn reer miyuu kaba madhnaadaa had iyo gooraale oo shantaba ka madhno? Yacni intii dowladda inu soo martay ma jirtay marar reer si toosa uga wada maqan yahay? Ila shanta ninna kuma le eeg haba ku yaraadeen. Anigu imka waxaan ka hadlayo ku soco.
Mayta shantuba horta magacaabis bay ku yimaadaan. Magacaabistana iminka booliiska oo kale, taliyaha booliiska oo kale magacaabistiisa reer looma eego. Marka gobolka loo magacaabayo qofku doonu noqon karaa, reerku doonu noqon karaa taliyaha booliiska.
Halkaa injineer waan kaa dhex galay.
Ha.
Injineer waan kaa dhex galay. Horta anigu saan moodayay guddida nabadgelyada maxaa la yidhaha tiradoodibana dee inta laga dhigaya aanan garanayn, ma shan baa ma 10 baa ma, laakiin taliyaha qaybta
Hogaanka nabadgelyada baa dilada, hogaanka guddida hogaanka nabadgelyada miyaan saas?
Ha. Taliyaha Qaybta waa
Waa shan. Anigu saan u malaynaya waa shan inaadeer saan u malaynayo.
Ha, taliyaha qaybta, ninka xukumo gobolka ee taliyaha bileyska, ninka barasaabka ah, waa laba halkaa way haysaan soo maaha? In maayirkuna inuu ku jirayan kala ma hubo isaga, laakiin saddexda kale dhinacay ka marayaan baa.
Anaa kuu sheegaya, waa maayarka kow dheh, taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta oo laba saddex halkaa ku ah, bara saabka afar ku ah iyo sirdoonka shan ku ah. Intaa weeye, cidima dheera.
Okay, ma dhacdaa shantaas? Baladaykaadi eeg inaadan injineerkow adaa wataa iyo Rooblow idinkaa wataa. Ma dhacdaa shantaa? Sorry, iga raalli ahaada. Saddexda reer ee magaalada dega ee weliba laba reer majority tahay, waxaan qabaa weliba labada majority-ga Habar Jeclaa majority-ga ah. Garxajiska laftigiisu Burcode waa laga yacnihi waxaa kaga badan Habar Jeclo. Saddexda reer ee dega Habar Jeclaa ugu badan. Ma suuro geli kartaa inay shantaba ka madhnaadaan? Taasi say u suuragaltaa?
Digreetay ku yimaadaan shantaba ninka maayarka mooyaane.
Eeg balikaadi, eeg cab injineerow, eeg digreetay ku yimaadaan. Digreetadu haddana yacnihii digreetada ay magacaabo madaxweynuhu magacaabo kama madhna qaab qabiiliya haddana iyadoo taasi jirto, laakiin kuwii hore ma dhici jirtay? Eeg su-aashaas idinkaan idin weydiiyey.
Anigu waxaan aaminsanahay inay dhici jirtay, way dhici jirtay oo waktigii hadda ina Muraad uu hayay macnaha qoladan barigaa ku badnayd laba jeer oo kamida weliba way dhici jirtay. Waay sababtoo ah waxa keenayana waxa weeye iminka taliyaha qaybta iyo taliyaha boliiska iyo mataqaanaa taliyaha sirdoonka intaba waxaa iminka magacaabay dowladdii hore oo saasay meesha ku joogeen.
Hadda miyaa la bedelin berikaa dowladdii hore? Sow lama bedelin?
Weli lama bedelin, weli lama bedelin.
Okay,
Dowladdan cusub imika, dowladdan cusub imika, maamulkan imika jira, dowladda cusub waxay kusoo kordhisa kaliya barasaabka. Wax cusub barasaabka ka jira.
Okay, isug haddaba halkaa, haddaba isug, halkaasaan wax ka rabaayo. Dowladdii hore markaa bara saabkaa reerka Habar Jeclo ka ahaa sow maaha?
Ha.
Bara saabkiina imka waa laga qaaday sow maaha? Kuwii kalena nin ah lama keenin. Ee kuwa laftigeeda dowladda hore hadday had iyo gooraale reerka mucaaradka baa loo sadburiyaa, dowladuhu u sadburiyaan iyagu, laakiin isma oga. Hadda horta Habar Jecladani ma mucaarada mise waa maxaafid? Su-aashaan idin weydiinay taas laftigeeda bal waan idin weydiiye, ka jawaaba.
Dee maya, waa maxaafid, waa maxaafid.
Waa muxaafid.
Dowlad kastoo
Asalaamu calaykum. Ma yar qaataa walaal qodobka?
Reer Daahirka marka laga reebo waa muxaafid, reer Daahirka waa mucaarada.
Okay, Habar Jeclo reer Daahir mooye inteeda kale waa maxaafid. Maxay maxaafid ku tahaa?
Ha, iyagaa weydiinaynaa.
Okay, bye.
Hadda mid baan idin odhanayaa, dowladdii hore barasaabku wuu isbebedeli jiray, muu ahaan jirin oo keliya ama dhinaca bariga ama dhinaca galbeedka. Mararkii u dambeysay ninkii hayay in hebel guutaaluhu hayo reer Caynaashuha, marka way bebedeli jireen. Mar mid ku yaroo dhintay bay ahaan jiro reer weyda, marka waa la isbebedeli jiray.
Waa yaab, waa yaab. Dee anagu dee ilmaa reer anagu waxbaba ma rabno dowladda, yani anagu dowladda waxbaba ugama baahnin, dad aad u waar waxbaba ma rabnaba. Waar bal inankaa malaan bal soo dhamaystir.
Hal mar waa wax yar, hal minute. Maasha Allah, waxaan rabay inaan xasuusiyo soo Habar Shamsutida meel fadhiisan tiri mar haddaan isbedelkii keennay annagu waxba ma doonayno iminka in la hadlo maba ahabe.
Anigu aan idin xoojiyay Shanta nabadgelyada ee gobolka waxa
Saas Ayo Maxamed soo
Adiga miyay kugu matelaan?
weeye
Adiga waxba ma rabno, miyay kugu matelaan oo adigu aad raalli ka tahay? Waxba ma rabno.
Dee may, anigu qolyaha mucaaradka waan ku jiraa.
Waxaa shanta nin ee golaha nabadgelyadu waxa weeyaan.
Eeg anigu eeg kelmadan isug Inaad Maxamed waan kusinaya, sug. Eeg inaadeer, iminka haddaad hal nin xitaa ku leedahay, waad ogtay waddankeena shaqa la'aan baa ka jirta. Halka ninee magac reer ku shaqeeya ama labada ninee shaqeeya maanta ciidamada SSB-ga markay ugu yar yihiin wuxuunbay u tari karaanoo xitaa maalin qado kor looga qaadan oo leehdo war maanta raashinka kasoo bixiyo, haddii bidka ilaa afar shan jawaanoo raashina looga qaado. Ninka meel kuugu jira anigu waxaan qabaa inuu waxtar yahay baan qabaa oo wuxuun kuugu filan yahay. Anigu reerkan dhinacna dagaalka kaga jira, dhinacna dowladii laga midhay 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 ee haddana wada maxaafid iyo macaarid waxay yihiin aan la fahmaynine aad mood war maar miyaa nala sirxay talo. War bal ninkaas, bal inankaasaa rabay inuu hadlee. Horta ma soo dhamayso injineerko? Anugu caawa dowladdanaba madax.
Aniga haa, anigu waa soo dhameeyey halkii waxaan taaganahay, halkii odaygii oran jiray waa nala taagay, nala taagay, laakiin waa soo dhameeyey. Macsalaama insha Allah.
Assalaamu calaykum. Horta waan idin wada
Anigu in yar baan idin odhanayaa.
Bal inankaa waan kusinaya Laandarow, inankaa Maxamed baa yidhi in yar baan odhanaya, in yar sugina, raalli hawadaana ka soo horreeyey, ku soco.
Gobolka Togdheer in madaxdiisa qolada nabadgelyada, guddiga nabadgelyadu waa lix weeyaan. Lixdaas waxa weeyaan badha saabka, maayarka, taliyaha militariga, taliyaha bileyska, taliyaha asluubta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waa lixdaa nin weeyaan. Lixdaa ninna iminka nin Habar Jecli kuma jiro. Waan dhigay.
Okay, waay dowladdan cusub maxay magacawday lixdaa nin?
Dowladda cusub waxay magacowday badha saabka.
Okay, markii horeba badha saabkaasa Habar Jecel ka ahaa.
Haa.
Kiina waa qofkii loogu horreeye la bedelay.
Haa, waa sidaa weeyaan.
Ya. Wallaahi bilaahi wayna abaal marisay war dowladdaas abaalka, laakiin waxa leeyahay shakhsiyaad baa kaa shuqaatay baa layidhi reerka wixii ay xaq u lahaayeen. Okay, Balander baan yara siinayaa. Najaxay, waad rabtay inaad hadasho, sorry. Balander baan yara siinaya. Lander soo bax. Waaya.
Ayo, waad mahadsantihiin. Waxaan anigu waan soo koobayaa, hal qodob un baan doonaya inaan ka hadlo oo ka cusbitaalka ah. Horta marka caafimaadka gobolka laga hadlayo iyo wixii hore uga dhinaan jiray iyo dee siday tahay in wax looga qabtayo, waa iyadu waa baab kale, laakiin issuega imika taagan waqti xaadirkan oo ah in cusbitaalka leyrhkii laga goostay, kaas baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Horta waa nasiib darro weyn in maxay ahayd cusbitaal ay bukaan jiifaan in dee laga goosto leyrhkii laga goosto oo weliba lacag la'aan looga goosto oo dowladdu bixin weydo. Waxa weeyaan waa wax laga naxo, laga argagaxo. Baahiyaha aasaasiga ee bulshadana waxaa kow ka ah dee caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada.
Ma laga yaabaa laandarow adaa wata, ma laga yaabaa inaan dowladba bixin waayine inankaasi musuq maasuq buu ka dhawaajiyey, in arrintaa la musuq maasuqay? Anigu eeg, wax la bidana gartiisa sii. Anigu eeg hadda dowladda laftigeedu inaan dulmo ma rabo, laakiin wixii yacni waxa weye jira inaan ka hadlo waan jecelaha. Bal halkaa laftigeeda ku yar soco, maxaad ogtahay, maxaad ka ogtahay adigu?
Sax weeyaan. Horta ee kama marhnaa musuq maasuqu, kama marhna oo waxay noqonaysaa dee, laakiin cidda musuq maasuqa samaynaysa laftarkeegu waa isla dowladdaynu ka hadlayno, waayo qofka mas'uulka uga ah cusbitaalka dowladda waa qofka dowladdu u soo igmanaysa weeyaan. Maamulaha cusbitaalka dee dowladdaa soo igmataa, wasaaradda caafimaadkaa soo igmataa. Marka waa isla dowladdii uun, ma garanaysaa, oo dee dowladdu iyaday tahay inay saxdo nidaamkeega cidda ku kacaysa musuq maasuq. Midda kale waa wax weyn cusbitaal dhan oo leyrhkii laga goostay, wax xataa la ogaan kari waayeye maaha, waa wax ay ogaadeen in degdeg wax looga qabtay.
Arrintaasi arrintaasi armay dacaayada tahay, arrintaas wax la hubo oo shuura ma tahay?
Horta waa wax shuurana way tahay oo la hubo inay propaganda tahay, waa wax dhici kara, laakiin sida dee ila lagu xogogaalo lagu kalsoon yahay maaragtay ay caddeeyeen, waa wax jira weeyaan. Talabaadee kale jirta.
Wax jira waxaa ka hadlaya barasaab ku-xigeenkii waa ka hadlaya jooga meeshaba.
Maya, arrintaas way jirtaa, waa runtii inanka, waa arrin xaqiiqa ah.
Absolutely. Amba meelo waxaan ka soo maqlay, waxaan ka maqlay idaacado waaweyn oo dee TV oo caadiya oo idaacad caadiya oon ahayn qof public figure aan ahayn baan ka maqlay. Marka waa wax jira.
Oo markaa dadkii gobolka miyay falan yihiin oo sirxan yihiin? Maxay u hadli waayeen? Ila qof qura hadlaya ilaa cad fadhiya lama arag, waa u hadli waayeen.
Wallaahi reer Burcaba waxaad moodaaba inay si u xishoonayaan bo sidii la yidhiba Isbahaysibaad hadday hadashaan waxa ku dhacday toojar baa ku socda oo waxay isleeyihin ba haddaad hadashaanba ood xaqiina ka hadashaan waxaad
Waar weligood tootarna kuma socdeen, weligoodba waa kuwii saasay ahaayeen, weligoodba may hadlayn.
idinkaa doortay ku adkayst ku adkayst ku adkaystaa laydin odhan bay isleeyihin.
Tii hore tii horena cusbitaalku saasuu ahaa. Ogore ogor, tii horena saasay ahayd, tanna saasay ahayd, wax islaama ma laha.
Beelgubay markaaga habar waad hadli doontaa, inanka u daa.
Haa, horta markaa waa nasiib.
Soo dhame eed, soo dhame eed Laandarow.
Waan soo gaabinaya, aad baan usoo gaabinaya, dadkuna way badan yihiin, in badan baa la isugaya. Horta waxa weeyaan in maxay waa nasiib darro iyadoo maanta markuu madaxweynuhu soo degay ee uu yimiday madaxtooyada, salaadiin ciiddaa ka fara badan baa fadhiday meeshii hoolkii madaxtooyada lagu soo dhaweynayey. Dee in iyo wasiiradii meeshay fadhiyeen, kii caafimaadku xataa uu ku jiray. Dee dadku mas-uuliyaddii xilka u hayay oo weliba bukaana, qof bukaana oo leyrhkii maanta laga gooyey oo kii qaliin loo samayn lahaa wax loogu sameeya aanu jirin, oo kii cabaadayee faleenba ku socotay uu dee sakaraadayo, inuu dee isaguna keeg iska cuno iyo shaah oo odayaal cumaamadistaa meesha soo fadhiistaan oo salaadiina. Midna waa qaladoo in salaadiintii laysdhex wado iyo dowladnimadu horta meel layskama soo galaan. Marka salaadiin gobolka u dhashay baa xataa dhex fadhiyo, meesha fadhiyo, dee keegii iskaga cunayay iyagoo dee dad. Marka wallaahi waxa weeyaan cid u hadlayso oo maaragtay halkaa beelagube dee ka hadlayso oo maaragtay wixiina mana jirto, mana arkaysid. Marka wallaahi dee in maaragtay dadka loo hadlo oo maxay ahayd dee ay dowladduna iyadaa u dowladay leen dadkan waa waxay dowlad ugu tahayba waa inay maaragtay waxyaabaha ay ka weyn ay qabato tahay bay tahay. Marka wallaahi maaragtay anugu intaas baan kusoo kordhin lahaa, in laga hadlo way tahay, waa munaasib, waayo waa muwaadiniin weeyaan dadkeeni weyn oo weliba bukaana in loo hadlo weeyaan maaragtay, oo dee haddii kale inayaa ku cadaab galinaba moogta.
Ma arrintaa caawa wax kale waa ka hadlimayna, waynu ka hadlaynaaye. Halkan waxaa looga baahan yahay dowladdan imika xukuumaddan dee joogta cidaan caytamayn oo caqli leh oo ka hadasho oo wax difaacda baa looga baahan yahay, oo bal hadasho oo yacni tidhaahda waxaasaa saasa, waxaasaa qalada iyo waxaasaa saxa. Okay, waayahay, waad dhamaysay soomaha, Laandarow?
Haa, waan ka baxay, waan ka baxay. Mata musuq maasuqna way jirtaa tii aad ka hadlaysayna waan kugu raacsanahay, taasaan kaga baxayaa.
Anigu haddadan war baan ka keenay, war balaamo, haddadan war baan ka keenay. Anigu gabadh walaashay dhakhtarka ka shaqaysa imikadan baan ka keeni karaa war anigu.
La hadal waayahay, la hadalo warka la kaala.
Xilliga waan eegaya hadda, iyadii eegaya inay soo jeedo.
Inkasta hadeer waa la seexday dee, hadda waa la seexday. Hadda annaga hadda 3 saacadood bay naga horeeyaan, iminkana 10-kii barhkii noo tahay. Hadda waa imisadoodii? Waa kowdoodii iyo samtiga. May hadda ha garaacin, way hurdaan hadeer. Okay, waayahay. Cali, bal Maxamed baa biririftiisu too markiiba degaye. Maxamed ow, soo dhawow. Waad maqlaysa baan u malaynayaa topic arrimaha.
Ma tegay, anigu waan joogaa. Haddii cid iga horeyso si haddii kale aan dee waa caadi, anigu afarteedii mar waa iska odhanaya oo ridanahaya.
Cali Global, soo dhawow.
Waa saan ku salaamaya kuley dee caawa local baa malaa laga yaabaa local ka afur.
Marka ina waa local dee, localka laftigiisa mar baynu u baahannahay. Waa localka laftigiisa dee nagala qayb qaata oo waxaasna waxaasna waa qalad, waxaasna waa saxna dhaha.
Ha igu dirin, ha igu dirin, ha igu dirin. Iga daa, iga daa. Maxaa baga Maxaa baga caban doonee maxaa?
Cali lookalka kama hadle. Cali lookalka kama hadlayeed.
Ma salaamaya.
Maya anigu
Cali xil buu hayaaye shaqadan ana shaqadaydii.
wax waa ha maya, waxa weeye ii sheeg waxaan anigu rabo inaan arrintan
Cabaar, wallahi cabaar localka inaad haddaan dowladan localka lagaga hadlino wixii jira farta la isugu fiiqin, waxa weeye ha dhowto yacni faritoog dheer bay kula xushaa. Annaga qoladayadani ma garayaan afar inan oo yaryar xitaa haddii bidkeedahay u fura meelo oo halkaa dowladda ha u fadhiisteenoo geeg haddii bidkeeyahay xitaa jabhadii harag weerara la bixi kari maayaan, ma jirto. Annagu mar walba iska war waxaan yeela ma garanayno, waxaan war haraggeediyaa nagaga celiyey.
Saarin eedda hay nagu saarin jabhad dambiyo waxaa waynu dhammaynaynaa.
Marka hadda Cali waad ka baxday soomaha adigu pageka isku daymaysay soomaha xagga hoose.
Maya, halkaa waan ku dayn doonaaye. Anu waxaan rabaa un arrintan, ma garanaysaa, iminka ninkan la doortay ee Africa Unionka ee muxuu ahaa Jabuuti ishaan lagu hayo. Waxaa igu maqaalaan maqlay Africa Unionka waxay leeyihiin Security Council bay leeyihiin. Waxaan maqlayaa Soomaaliya rabta inay ku biirto, arrimahan ay wataan waa shirka iminka maanta ka socda meesha ay ay leeyihiin. Marka arrimahaas la socda waxa weeye wax inaku nagu aadan oo dadkeena iyo ummadeena iyo qarankeena ku aadan.
Aan liqnay.
Marka Kuleydi waa la falanqeyn doonaa waqtigii, laakiin dee waan idiin doonaa insha Allah. Ku soco Maxamedow, waan salaamaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta mid waxaa ka hadlayseen halkaas sida Cali sheegay oo local bay ahaydoo xukuumaddii iyo sida loo qaybsaday iyo habar jeclada la qadiyey iyo tii hore ay ka qatanayd iyo may horta habar jecel waxaan ku horeynaya adigu qorob iyo dhakhtarkan marba leelaya leer baa laga goostay. Anigu ma aaminsanin horta dhakhtarkan ku horeynaya magaaladii Burco ee gobolka Togdheer, gobolkii ragga, in dhakhtarkiisii weynaa ee guud baan u malaynaya inaa ka hadlaysin in leerka laga goosto caqligal maaha oo dhegta ay feerkaasi misgelayaan, wax caqliga gala maaha. Waayo haddii xukuumaddii xitaa leyrhkii la bixin kari waayo oo maxaan ku idhahdaa ay biilkii bixin weyday, dee dadkan ganacsatada ah ee dadka leyrhka ilaan ma garanaysaa bixiya waa dad Somalilandera, weliba waxaa laga yaabaa inay dad gobolka kasoo jeedo, gobolka Togdheer kasoo jeeda yihiin. Anigu u malayn maayo arrinkaas inuu suurtagal yahay. Dowladdii leyrhkii bixin kari weydana dee meeshiiba dowladii ma jirta, dee meesha waa maqaaxi bay noqonaysaa. Maqaaxi iska bixin weyday qarashkii lagu lahaa iyo kiradii way noqonaysaa la xidhay. Horta arrinkaa isaga hoos u dhiga, dhakhtarkaasi ma jiro, warna maynan caalamiyana maynan dhegeysan, dee warbaahinta waynu ku jirnaa. Arrinkaas waxaan u malaynayaa inaanu caqligal ahayn. Kaasaan ku dhaafaya. Kan waxaan ka hadlayaa allahuma mustacaan kii habar jeclo iyo xukuumadaha yimaada. Horta inagu sideenaba haddaynu habar jeclanahay, waxaa laga yaabaa halkan dadaan habar jeclahayn inay ku jiraan, raalliha iga ahaadaan. Muwaadiniin baynu noo hore laynoo sheegay, Somalilanderka kale waynu kasii muwaadinsannahay. Dadka manaha qayliye ee dowladaha dowladda ku kaca ee ku macaarada ee tiifiyada isa soo tuba ee yidhaha haddaanu reer hebel nahay, haddaanu jifadaanahay, halkan waan ku amanay, halkan baan ku qatanay, halkan baa naloo diiday. Waxaynu nahay dad xukuumaddii timaadaba ama macaarad ha ahaadaan ama macaarad ha ku ahaadaan ama maxaafad ha ku ahaadaan, majority dowlad kastoo timaada ama qof nin habar jecel ha ka taliyo ama nin kaleba ha ka taliye, dad baynu nahay u hogaansama oo maxaafad u bataa. Sidii markii horeba aad sheegteen, habar jeclo imika maxaafad bay wadatay. Biixi iminkana tegey, maxaan ku dhaha Siilaanyo Ilaaha u naxariisto, Ciro imika yimi, intaba majority baynu ka ahayn oo aynu u foodnay, intabana maxaafid baynu ahayn. Haddana wax allaala waxaynu ka cabanaa ma jirto, waanaynu ku qatannahay. Gobolkan Togdheer oo keliyana ma degno, sheekadeena gobolka Togdheer kusoo ururina, Saaxil baynu ka qatannahay, Sanaag qudheeda waa ka qatannahay, saddexdabana majority dad baynu nahay deegaanka ah oo dee haday amaan wanka ahayn ama tuugaba dee iskaba ah. Taana taasoo ku dhaafaya, waxaan anigu kaga gudbaya arrinkaa. Waxaa yar macaaridnimadeena yar tin ninka odayga Cali.
Eeg Maxamedow, ha igu subaa salaaxin. Eeg eedo, waa inaad wax fahantaa. Adigu haddaad muxaafad tahay iyo haddaad mucaarad tahayba, aniga hay odhanin habaa jecela waa sidan, habaa jecel. Dadka iyadaa ugu basar xun, iyagaa suldaankeeda iyo keeda kaleba taagan yihiinoo haddii bidyahay ay dowladii dhalatayba dul saa aad moodaa inay la dul qayuubay. Aniga halkan xayeysiinayo riwaayadha iga iman. Waxa weeye wax xaquuq bay xaq u leeyihiin, xaquuqdoodu degaankoodu ma helaa. Dowladii Muuse ee tan ka horreysay xilal aad u fiican baa reerkaasi ku haystay. Runta marka laga hadlay aynan indhaha iska tirin. War iminka magaaladii Burco ee aad saddex meelood laba meelood deganayd ayaadan shanta nin ee hogaankaa hal nin ku lahay. Dadka qaar waaba lix nin baa lee nabadgelyada. Siday u suuragal tahay? Maxay ku dhacda? Dee orda dalka ka guura.
Horta wixii aynu qabyaalad ka eegno, xagga reernimo ka eegno, waa weji gooniya taasi, laakiin
Eeg Maxamedow, eedo ha odhan qabyaaladkeedna. Dowladda Somaliland qaab beelaysan baa lagu, iyadoo haddana digreeta ah iyo qaab beelaysan lagu soo qaybiya. Shalay ta Garxajis isagoo laba xusbi leh, xilalka ugu badanna dowladdii joogtay lahaa ayay ugu qaylo badnaayeen. Idinku ma inan aroosada baa tihiin? Maxaa had iyo gooraale ah u wax riwaayada aynu isugu sheekaynaa? Anigu riwaayada walimaa riwaayada ka baxa. Ciidankiinii madaniga ahabaa dhaqaalihii yaraa xitaa dowladdii hore la siin jiray ka goosata. War waa tii duufaan corona ina waa tii doorashada sanadkii hore markii doorashada la gelaya ololihii waxaad karoona moodo baa ina saameeyey oo dadkiiba inay waalaayeen iyo inay miyir qabaan lama kala garanaynin. Dadkii waayahay maxay inoo keeneen inaynu la xisaabtano, dadkeena kicino oo caqli ay yeeshaan oo la jaheeyo? Ma idinla tahay mise dee haddaa bes tihiin maanta ninkaaga xilka hayaa Maxamedow isagoo iskii u shaqaysanaya haddana reerka wuxuunbuu ugu filan yahayo markuu ugu yaryahay maalin dagaal baa looga qaadaya nimankaa jiida jooga.
Inta loo yimaada la odhanaya halkaa haddii baydika iibi waraya, maanta waxaad iibisaa 10 kiisho bariis iyo 10 kiisho bahalkiiyo mushaharkaagaba bixi, wuxuunbuu kuugu filan yahay. War haddii aad jiidaka ku dhimanaya ka ugu dhibaatada badanna aad tahay, xilkiina lagaa mirtiriyey, waayahay xilkeennii iyo maskartaynu dowladdan ku lahayd makaash baynu u qaadano? Ma waxbaa la qarinayaa? Waxa la qarinaya sheega.
Eedo, ninkaa joyna ku caaya faraha ka xidhay wasakha ah ama iidhiba faraha ka xidhay wasakh xun.
Anaa xidhaya, anaa xidhaya.
Xidhay.
Ku soco caabiyow, ku soco. Waxaan leeyahay
Wasiir, arrinka anigu waxaan kusoo koobayaa sidaa markii hore aan u dhigay ee ahayd waxa mucaaradnimada la yahay iyo TV istaagan iyo barbaryaacan iyo qayladan iyo buuqan aynaan aqoon.
Qof reer wadanaya oo intuu kuu yimaado kula doodi kara male, laakiin way ku caayi karaan. Way ku caayi karaan, laakiin kulama doodi karaan. Laakiin intay kuu yimaadaan kuma beeninayaan oo kuma odhan inaadeer waxaasina waa sax oo waxaasaa xaq iyo dastuurka waxaa xaq kuu siiyey, waxaa xaq uma lihid, laakiin inay ku caayaan waa laga yaaba. Marka Maxamed oo ku soco.
Walaal, maasha Allah, waan kaaga baxayaa. Anigu halkaasoo ku noqonaya qodob.
Waan xidhay, waan xidhay. Maxamed ha dhameeye, sug, Maxamed ha dhameeye.
Waa kan weli Falastiin kugu lehe.
Ma iska caadi, dadku wax iska qorqoraan, iska daayeen waada reelo.
Waa nin weyn ninka waxaa soo qoraya maalin kasta.
Muxuu soo qorayaa markaa?
Falastiinka guduhu iminkana kuu soo qoraya.
Muxuu qorayaa?
Wuxuu maagayaa.
Waa de kuwa Kaah iyo Wadani weeyaan wada socdo. Waa dadka xanuun. Qofkan waa qof way kaga dhigtay Kaah iyo Wadani weliba isku iyuu iska la iska balooga faraha laga xidhaayo. Waa Kaah iyo Wadani weli sitaa, waa qof dhintay. Haddaad aragto qof Kaah iyo Wadani sitay. Horta imanka, horta xukuumaddan imanka ma ka maqnin. Sida aan kuu sheegay, inagu waxaanu nahay dad qalbi xariira, muwaadiniina, maxaan ku dhahdaa, tifiyada istubin, qaylin, buuqin, bannaan bixin, maxaan ku dhahdaa, cabsin iyo cagajugleyn wax ku doonin. Muwaadiniin xalaala baynu nahay. Somaliland inuu hore u marto, maxaan ku dhahdaa.
Eedda waxaag waa leefleef, waxaag waa leefleef caawa.
Yaan leefayaa dee. Wallahi waxaan ka Habar Jecel way ka duwan tahay dadka kale. Iyo bilaahi tala meel aragtay Habar Jecel iyo tifiya tuban where they are. Wallahi I'm telling you.
Waana waxaan kaa dhegaysanaya maaha, ku soco.
Dhegeysahay walaal, aniga ra'yigaygana hadlaya, waa aragtideeda aniga walaal gacali sheegtay. Eeg, xukuumadda inagoo madaxweyne ka ahayn iyona waxba Isilaaya muxuu qabta? Ilaahay naxariis sharka deegaan habar.
Inaadan Siilaanyaha qabanin, inaad Siilaanya Ilaahay u naxariista iska daa, waa marxuum.
Waxa weeye, waxa waa dowladnimo, waxa waa waxqabad iyo xukuumad la dhiso, waa kala kaan.
Xaway Maxamed waa runtii, maxaad Maxamed u qabsatay?
Walaalay gacalishoy, eeg, waxa dadku dhaqan bay kala leeyihiin. Buuro ma qaadatid, dadka ma bootid, ma dhacdid, cagajugleyn waxba kuma doontid. Xukuumad kasta maxaafid baa tahay. Silaayo wuxuu ahaa ina reer Togdheera, degmada Beledhig u dhashay, dee waxba muu qabanin wadanka, waxba ma qabanin deegaankeena. Dee wax qalad aad ku cabanaysa, dee annaga runta kuu sheegaynay. Silaayo wadu waxaa leeyahay bahalkan ninka leeyaho Biixi waad u fooday, 90% waad u fooday deegaanadan waxba kama.
Maxamedow, Siraanyo Togdheer baan wax u qaban, laakiin Somaliland waxbuu u qabtay.
Yaa wuu qabtay, yes.
Somaliland waxbuu u qabtay.
Inanta baa si qabiilaysan
Taasaa ka weyn.
Intaasoo doonaya ka baxee. Insha Allah arrinka, maasha Allah, intaas anuu kugu koobaya, laakiin doodaada wado. Anugu cidna leefleefi maayo, cidna kama habrado. Anuu nin mucaarada baanahay. Xukuumadda nimanka si wanaagsan bay wax u wadaa, cagtaynu u dhigaynaa gudoomiye xusbiga.
Horta laba habeen imika leefleef baa lagaa soo taagay, laakiin anigu aragtidaada kulama sito. Anigu aragti reerkayaga aan waxu doonayo haddii idinkaa ragga, anigu gabadh Yurub joogto oo shaqaysata baanahay, wixii aa xaquuq u leedihiin inaad ka hadashaan ban, laakiin inaad tahdaan dowladii hore sidaasay ahayd, anigu yacni wixii tegay tiigsimaad male.
Maya, tad joogtaynu ka hadlaynahay ee waxaan kutusayay unka hogaa tusaaleynayay oo aday inagu celiyey mabda'an reernimaad iyagu kutusayay inaan waxaana kuu sheegaya ay logic tahay oo caqligal ay tahay. Ma fahantay? Reerkaagana
Ma waxa suuragal ah, ma waxa loo jiga shanta golaha shan, maxaa la shanta golaha nabadgelyada ee Burco inaadan hal nin ku lahaanin, ma taasaa loo jigaa?
Eedo.
Saddex haysatay ba shantaaba.
Maya.
Ya.
Maya, aan bal halkaan soo yaro galo. Maasha Allah iyo eedo.
Walaal, anigu waan ka baxay wala maanta.
Ku soco waaye.
Maanta waa hadlay, haddana mudh baan saarana, waaba ka baxaya walaal. Qodobkan ku noqonaya ninkan odayga la doortay, Raila Odinga baan anigu islahaa waa la dooranaya, odaygiina taageeri jiray Kenya, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka, xusbiga mucaaradka haystay. Marka odayga waa laga dhex saaray nimankii aynu saynay baa meesha yimid, nimankii Jabuuti baa yimi. 2 sano meesha haysanaya, soo maaha? Labadaas sano de kolley, maxaan ku idhaha, cirkaa laynoo calaamadinaya xagga African Unionka.
Dee kolley dowladeenuna siyaasadda ay ku wajahda waa tii lahayd Djibouti waa walaalahayo, iyada qudheeda waa tii leefleefisay Djibouti, leefleefisay ee lahayd waxbaanu furaynaa dee markii horreysayba wax kale.
Maanta way hambalyeysaba Somaliland, dhambaal bay dirayeen.
Wax haa kolley intii kolley isbedel doonkii baa hambalyeynayay, kolley ma arkin cid kaloo wax hambalyeysay iyagu ma marka taana wayna xukuumadda baynu eegaynaa sida ay
Maxamed oo isbedel doonku waa qoladee?
Ya.
Qoladee baa isbedel doona?
Dee isbedel doonka waa qoladan meesha haysato, isbedel doon lama yaho.
Haa dee yaaba waxaan moodinay qoladeeni maxaad ka sheegtaa way hambalyeynayeen.
May isbedel doonku baa hambaliyeyda kii yaraayo uuska burnaayo hambalyanaya arkay anugu meelaha xildhibaan ooyay meel la odhan jiray.
Maya, anu ma arag, waxaan arkay afhayeenka madaxweynaha dayro soo saaray baan anigu war-saxaafadeed TV-ga qaranku soo daayay baan arkay ku hambalyeynaya.
Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Mawduucaaga maxaad ugu dirta weyday? Madaxweynihii maanta uu soo noqday, wixii uu xaggaa kala soo kulmay, hadalkii madaxweynaha, arrinka madaxweynaha isaga maxaad u faraqayn weyday? Maasha Allah, waa ka baxa anigu.
Maya, madaxweyne guul buu soo hayo, imika guul baa soo hoyato, isagoo halkaas ku raagi mayne, xaggan kale aanu gelayna, Maxamed.
Waa Maxamed waxbuu nagu sheegay, muxuu noo sheegay? Bal aduu noo soo kaab.
De maya, maadaamaynu wixii indheheenu arkayeen iyo caalamka qorayeen, inagu guushun baynu qaadanaynaa intuu isaga war-saxaafadeed qabanayaan, Cali oo soo maha.
Haye dee Maxamed baa noo faahfaahiyey dee waxa weeye waa muxaafid mucaarad san moogta magaa Maxamed.
Maxamed leefleef baa laga soo taagay, Maxamed ma garanayaba. Waaba
Maxamed lacag baa loo soo diray bay tiri, maasha Allah.
Dhawaad aad buu u kacsanaa, anaa maslaxaya, laakiin iminka waaba yaabanahayba.
Hadda maasha Allah yey. Horta istaji in gobolka Togdheer eedo, horta eedo waadna yaraysatay, laakiin waxaanu nahay bariya galbeed. Markaynu u baxno galbeedka reerkaanu wada degno, Maxamed Ciise majority reerka ugu badan waa reer Togdheer, majority ilaa marka Duruqsi gaadho xadka hoos u soo
Adigu ma reer Burcaad? Adigu horta ma reer Burcaad?
Reer Burco eeda, anigu reer Burcaan ahay.
Haye, maasha Allah.
Marka Burco arrimaheeda
Ma Ciise Muusaa tahay? Ma Ciise Muusaa tahay markaa?
Anigu waxaan ahay Maxamed Ciise Burcaan ahay. Dee Burco eeda raggii weliba ma doonayo halkan aan iska sheego, anigu shaqal beledkii baan ahay Burco.
Maasha Maasha Allah. Ma reer Sheekh Cismaan Nuur baad?
Ha, shaqal beledkaa eedo. Marka aniga arrimaha Burco way i taabtaan runtii.
Maasha Allah.
In Burco dadkeedii baa
Marka arrimaha Burco inaynu ka hadallo sida Airportka, dhakhtarka.
Eedo, ku soco.
Ku soco, ku soco. Ma inaynu ka hadallo ma meena ku ahayn?
Eedda Burco maantaad sheegaysaa ayaa anigu muddo 10 sano laga joogo ayaan ka hadlaynay reer Burco dal iyo dibad meel ay joogaanba inay Burco way dayacantayeen, Burco dub loogu noqdo oo dadkeedii reer Burco noqdaan mid wax bartiyo midaan wax baran, sidii magaaladeeni Burco waa caasimadii labaad ee qaranka Somaliland sidii meel loo gaarsiin lahaa oo airport ha noqoto oo edo inaynu helno.
Gartay.
Waad arkaysaa Burco way dayacantahay, inamada yaryar ee golaha deegaanka aynu yimaadaa wax alla waxay dalka inoogu soo kordhiyaan ma jirto. Cashuurta islaamaha ayuunbu mid walba ku ballaadhaa ballaadhaa ballaadhaayo, intuu guryo dhistaabuu iska tagaa. Marka eedda Burco hiil bay u baahan tahay, in loo hiiliyay u baahan tahay Burco inay soo noqoto. Burco dadka iminka joogayno eedda ku halaynayna.
Arrintaa Maqal Najaxey, geed iyo gelgelin iyo goob kastoo aad fuusho waxaa aad uga hadashaan reer Burcow arrintaas dhakhtarka qish baa Cali Mare, arrintaa baan u jeedaa airportka Cali Mareexaan qish buu ina siiyey. Arrintaa meel kasta waa ina kaga dagaal gashaan oo dadka kicisaan. Maaha inaynu dhahno imika injineerku wuxuu yidhi dadku wuu hadal hayaa oo dadkii arrintaa eg hadal dadkeenu waxay leeyihiin waxa wiiga hore waxbay hadal haynayaan, waxa laga yaabaa marka wiiga dambe sam halkii baa lagu ilaawayaa. Arrintaa mar kasta waa in weliba anigu waxaan lahaa dadka reer Burco guddi ha u saareen, qurba joogta weliba waxaan lahaa guddi ha u saarto arrintaa dabagasha oo ka midha dhalisa. Sababtay marka hore xooggiina ku dhistaan islahayn, laakiin haddii Ilaahay dee noogaba soo qaado ummadiisaa nooga budh noogu dhuftay, waa in arrintaa aynu ka midha dhalinaa. Markaa soo dhamaysana Jixey, sorry, iga raalli ahow.
Mayada waa okay weyaan, mayada dhibaata ma jirto, waa sax eedo. Waxaa jirtay eedo Burco waqtiyada waqtiya ka hore Burco inay dhowr jeer yimaadeen Burco, inay lacag madaarka usoo ururiyeen, inay is abaabulayeen, inaanay Burco maba hawlgalaan reer Burco say u doonayaan Burco inay meel mariyaan. Oo dadku dee dad faamiliyaana way isaga badan yihiin. Nolosha meeshan aynu qurba aynu ku nooleeda waad arkaysaa, waa nolol adag, qof shaquu haystaa, ciyaal yaryar, reer, guri, haddana Burco way ku dream gareeyaan reer Burco, maskaxdoodaba kama baxdo. Marka waa sax, Burco cod dheer baanu ku leenahay. Meeshana wax reer Burco oo da miir qabo hadla, qolkaagana miir qab ka socda. Meeshan de aynu joognana dad miir qabaa ma joogaan, dad waalanoo caytamaya sidii aad sheegayso maankii laga qaaday baa jooga, qabyaalada qaadatay ayaa jooga. Marka Edo, halkaagana waynu kaga hadli, meelaha kalean tagana waan reer Burcada caadigaan xidhiidhka la leeyahayna waan kala hadli insha Allah. Waxaan ku darsanayaa kale ciidamadan madaniga ee kaydka ah. Waa arrin laga xumaado in eedo wixii yara gunoo la siinayo laga joojiya, waa qalad. Arrintaa waxaanu leenahay, hadday deena maqlayaan dadka dowladda la shaqeeya, war arrintaa dub ha looga laabto. Ciidamadan waa ciidamo kaydahe, ciidamadan wixii la siin jiray hala siiyo, oo dalka iyo dadkan cadowga dul taagan yahay yaan lugaa la iswada qaban, oo inagoo meel wada fadhina yaanu cadowgiina qabqaban. Intaasna eeda uga baxaya dadkaa ku badan insha Allah waan idiin fadhiyaa. Hadday cid imanaysana hoostaan fadhiisano, shaashadana noo garaacay. Mahadsantahay eedo.
Waay, dad badan baa ku soo jira, laakiin dad aan garanayo maaha, dadana waa qaar nacaaye. Xamsaynu siinaynaa.
Ii sheekada hadeeda anaa degiyo shaashadan garaacaya.
Hay waay, Xamso, soo dhawow. Haddaan hani kaa horeynayno, hani hadalka ma badisee. Hani haddaan ka hani, miyaad rabtaa inaad hadasho, hani?
Haa eeda, waan joogaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo tan ku saabsan magaalada Burco. Burco waxaa lagu qiyaasay estimationka populationka inay degan yihiin 100,000 oo qof ku nool yihiin. Marka inaa maanta magaalo ah the second capital city of, maxay haytay, horta magacaygu waa Hana, eedoy Hani baa igu wada yeedhaane. And second capital city of Somaliland inaa maanta hospitalka ku dhex yaala leydhkeeda uu hospitalka uu bilaa leydh noqdo, muxuu haytay, horta waa wax laga argagaxo walahi. Qisada arkaysaana maalin kasta lagu daadinayo madfaca lala dhacayo baan cusbitaaladoodu aanu leydhku ka damin. Taasna waxay ku tusaysaa, maxay haytay, musuq maasuqa ka socda magaaladaas. Maxay haytay, magaaladaas waa la dayacay. Maxay haytay, si xun baa loo dayacay, hadday noqoto dadkii cashuurta bixinayo la abuse garaynayo. Waxaynu arkaynay mayaro intay minus intaasoo milyan geliyeen, maxay haytay, deyntii laga cafiyey. Waxaynu arkaynaa, maxay haytay, magaaladii aan la dhisaynin, biyihii oo aan saani loo helaynin. Markaas abuse caadiya oo meesha ka socda. Unfortunately taasna waxay ka imanaysaa shicibka halkaa ka soo jeeda oo la moodo inaanay garanaynin siday xaqooda u dhacsadaan, laakiin u afdheer markay noqoto magaalooyinka kale oo jecel inay dadka kale u doodaan, oo ay ku tusayso, maxay haytay, inay basic understanding aanay haysan oo ay afkun kaga hadhay. Maxay haytay, kuma dhacaan inay ninka xildhibaankee ay soo doorteen inay ku yidhaahdeen, "Waryahay, maxaad noo soo qabatay?" Nin kastoo ay soo doortaanna intay tigir soo jaraan bay caasimadda u soo diraan, weligood dib uguma noqdo. Maxay haytay, ama ha noqdo meeyarkooda, meeyaradooduna, maxay haytay, caasimaddaabay degan yihiin, halkaas iska tagtagaan, kuma dhacaan dadkaas inay la xisaabtamaan. So anu waxaan odhan karaa dadka abuse weyn baa lagu hayaa, ama ha noqoto psychological ama hadday noqoto ha noqoto physical oo la cagajugleeyo. Laakiin waxay noqonaysaa magaaladaas inaa dib loo xoreeyo. Haddana anigu ra'yigayga waxay noqonaysaa waa inaa dib loo xoreeyo magaaladaas, waayo cunaqabateyn weyn baa dadka lagu hayaa. Maxay haytay, waxaynu ognahay wadada u dhaxaysa Berbere iyo Burco intaasoo, maxay haytay, dhalinyaraba ku dhinta sanadkii, qof ka hadlaya ma arkaysid. Maxay haytay, ama ha noqoto dowladda la dhaarinayo, ama ha noqoto, maxay haytay, dadka ka dhimanayaan oo, maxay haytay, car accidents badan baa ka dhaca meesha, juuq qof kale ma jiro, ma garateen? Haddana meeshan unba inoo imanaya, haa, reer Burcaynu naho, kan iyo keer baynu nahay. Simple, waxa u filan inay challenge gareeyaan raggan ay soo dooranayaan. Magaalo 100,000 oo qof ku nool yihiin maalin isma weydiinayaan cashuurteeda xaggay tagaan. Maxay haytay, dastuurku wuxuu xaqu siinaya kuma raadsanayaan, ma odhanayaan, maxay haytay, xildhibaanadayada aanu dooranayno deegaan ahaan magaaladayada ha joogaan, maaha qasab inay Hargeysa iska degaan de lalan, because ma habe ma subax kastay parliamentka la tagaayo layska wareystaa. Marka waxay noqonaysaa inay ama samaystaan council Burco gudaheeda laga sameeyo. Waa kuwan bara saabka hayste. Anu ninka bara saabka iminka maxaa loo sameeyey, eedoy? Ma fahmin. Qasab xildhibaanada ka soo baxa, maxay haytay, Burco waa inay deegaankaa joogaan oo halkaa ka shaqeeyaan, ma garatay?
Kuwa baarlamaanka mise kuwa degaanka?
Oo hor Anu waxaan ka hadlayaa xildhibaanada ka soo baxa magaaladaas, soo maaha?
Okay, waa laba. Qaarna waa degaanka oo waa golaha deegaanka oo dee way joogaan oo degaankay ka soo baxaan bay joogaan, qaarna waa baarlamaanka. Kuwa baarlamaanku dee caasimadday isku shubaan all of them.
Dee maxay u joogaan caasimadda?
Meel kasta ka soo.
Ma caasimaddaa dooratay markaas?
Mee hanay
Deegaanka dee
May dooran.
Hanay waxay u joogaan
deegaanka laga soo doorteen waa inay joogaan oo ka shaqeeyaan oo dadkii adeega.
hana Maxana adaa ku haysta, waxay moodayaan walaalo mid waliba mobile weyn iyo wuxuu sitaa ay barin taalaag. Waxay moodayaan in Hargeysa loo doorto, ma garanayaan regionkii laga soo doortay wixii loo doortay dadogba ma aha da problemka haysta. Marka Hargeysa iyo gaadhi weynba wataan oo uu ku Hargeysa tamashlaynaya. Ku soco hanayna walaal.
Dee may markaa maanay ahayn inaa muxuu haytay council halkaa looga sameeyo lagula xisaabtamo.
Dee dadkii baan garanayn xuquuqdoodii siday u doonan lahaayeen dadkii.
Maba garanayaanba dee inay
Oo soo kuwan soo kuwan soo idinkan maayar moogaba maalin kasta halkaa uga caytamaya u doodaya, maxaa idinku tiina uga doodi weydeen markaas?
Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa, maxaa la yidhi, takarta looma kugu taagan ma arkay, dee takaa fog baad arkaysaa.
een,
Mooga u muuqdo dadkiisi la xisaabtanaya, laakiin dadkii reer Burco diyaaru ma aha inay xaqoodii doontaan, inay diidaan cashuur inay bixiyaan, inay kula xisaabtamaan raggan haddii la heli lahaa.
een,
Walaal ragguba way naxnaxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco hanay. So calaykum salaam walaal.
Wixii sheeka ka dhigteena ma hadalkan soo gaarsiisaan. Wixii sheeka ka dhiga ma.
U kaadi Xamse walaal, waan dhamaynayaa. Anigu waxaan idin leeyahay uun muxuu haytay dadka kalena markay ololaha noqoto reer Burco waa xoog weyn tihiin. Hadday noqoto affairs kaloo magaalada dhinaceeda kale ka dhacaya, waa wadanka dhinaciisa kale, waa u xoog weyn tihiin. Waa inaa eggskiina beedkiina waa inaa order, waa inaa toosisaan oo muxuu haytay xildhibaanadiina ama degaan ha noqdo ama kuwa parliamentka ha noqdaan inaad la xisaabtantaan. Ceeb maaha inaad qof ku aad la xisaabtantid oo muxuu haytay qasab kaga dhigtaan inay 3dii bilood ama 4tii biloodba intay fadhiistaan meesha baahida adeega loo baahan yahay, shicibka u baahan yahay inay ka shaqeeyaan. Ceeb maaha, ma garateen? Laakiin hadda see u eg tahay maalin dhow magaaladaas bisadaha iyo xooluhunbaa ku dambayn doona, waayo waa la iskaga yaacayaa. Dee ogaan baa loo garaynayaa. Tan airportka un baan idiin sheegayaa. Airportka waxaan ognahay beri horeba inta inaa fundings loo sameeyey, lacagtaas hawada ka baxday. Iminkana waan dhageystay hadalka Cali Maraxaan, eeday waad ii soo dirtay. Maxay haytay anigu waxaan ka fahmay hadalkiisaas inaa already lacagtaas meel kale loo sii wado oo layska indhatirayo, waayo ilaa shalayto waxaan arkaya inaa la caayo lalahaa markaad joogtidba maad dhistid oo meel kale loola kacay.
Allah qish buu ina siiyey qish.
Markaas hadday naf leeyihiin reer Burco iminkay muxuu haytay la xisaabtamayaan. Hadda right now waa inay qabqabsadaan oo yidhaahdaan agreementka waa inaa nala tuso, because runta haddaynu isu sheegno dowladdan imika waxaan ay isugu sacabaynaysay la ordaysa dee waxa weeye heshiisyo already hirgalay oo la sii sameeyey oo dee already qalinkeedii de muxuu haytay inka uu dry noqday. Marka hadday rabaan wax loo muxuu haytay aan ugu sacabatumno ama loo mahad celiyaheeda, ma aha inay wado beri hore la dhagax dhigo wax yar ka harsan tahay ama DP World oo sheekadeedii soo dhamaatay, waxaasoo kale inay ku warwareegaan maaha. Waa inay muxuu haytay heshiisyada badan ay ka mid tahay airportka muxuu haytay Burco, ay ka mid tahay Caynaba muxuu haytay oo laga fikerayay ina halkaana airport laga sameeyo. Waxyaabahaas waa inaa lagu dabagala baan leeyahay. Anigu intaasun baan idinku soo koobaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. War ma caddaan soo qabanaya ayaa in yar uga degaya. Soo dhawow Xamsow. Xamsow, topiga wuxuusa waayahay.
Anaa u degayaa dabe.
Xamsow, topiga waad la socotaa. Waxaa ku jiray xitaa shanta golaha ee hogaanka nabadgelyada ee Burco oo aan hal nin reerka deegaanka ka ay ku lahayn, inkastoo qaar dadka qaar leeyihiin waa lix ayaa ka mid ah. Airportkan Cali Mareexaan qish buu ina siiyey. Haddaynu reer Burco nahay in arrintaa mar qura laga hadho ma rabo. Ciidamada madaniga inaynu ka hadhno mar kastana difaaca qaranka de inagu waynu ka hadlaynaa. Dhakhtarkii oo la yidhi isagana laydhka waa laga goostay. Bal soo dhawow Xamsow, arrimaha maxaad kala socotaa adigu, maxaad ogtaa?
Horta waan salaamayaa dee arrimahan kulley ka hadlayseen. Horta ta dhakhtarka, dee nin dhakhtarka leerka waa laga goostay malaa imika 3 maalmood meelahaas ka hor baa laga goostay. Adigu maalintii saddexaad ba maanta u ahay.
Arrintan dadka qaar baa le waa been. Arrintaa ma hubtaa Xamsow inay runta inay been tahay?
Maya, maya, waa arrintan waa arrin jirta. Burcaanaaba caawa jooga. Marka waxa weeyaan horta leerka waa laga goostay. Waxa weeyaan dhakhtarku laba leer buu isticmaalaa. Leerna waxa weeye waa kulle waa hijiin uu leeyahay oo gaar uu leeyahay, oo adigu mala oksijiinada iyo waxyaabaha noocaasa bay u isticmaalaan oo dee kayd ahaan bay u isticmaalaan. Leerna waa leerka guud ee ay siiso qolada shirkadda leerka bixisa ee magaalada Heeko.
Heeko heekaa bixisa miya Heeko?
Marka waxa weeyaan leerka magaalada way ka goosteen. Lacag bay kolley ku soo dalaacdeen adigu 25 kuna. Markaa leerkaas waa uu ka maqnaa.
Waxaanan arkay kulley maanta iyadoo
Awal hore laydhka ma dowladdaa bixin jirtay mise dad shakhsiyaad ayaa bixin jiray?
Dee leerku dhakhtarku wuxuu sameeyaa dhaqaaluu soo saaraa. Dhakhtarku wuxuu u shaqeeyaa sidaa dee asbareefad ahaan buu u shaqeeyaa. Dhakhtarkan meel kale lagama maalgeliyo, waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa lacagta sagaa la soo baxa, dhaqaale fiican wuu ka soo baxaaba, laakiinse dee corruption iyobaa iska jira kuley, waa adigo la corruption gareeya lacag badan way.
Ninkan la beri horena waa laga cabanay, ninka agaasimuhu waa ayo dhakhtarka, agaasimuhu dhakhtarka.
Dee agaasima marba waa la bedelaa, marba qolaa la keenaa. Kulley hadda ninkan yar haystaa waa nin yaro Ciise Muuse baa dhowaan la keenay, laakiinse adigu
Marka ma dowladdan cusub baa keentay mise tii hore ee muse? Iga raalli haw eed haddaan su'aalaha ku badiyo.
dee horta ninkan waxaa soo magacaabo wasiir baa magacaabo, wasiirka caafimaadka magacaabo. Waxaan ku iyagu wuxuu imika waxa la magacaabay intii dowladani markii ay sii dhacaysaba ayaa isbedelka la sameeyo la magacaabay. Marka ninka agaasimaha cisbitaalka.
10 Burco ma waxaa la keenaa midba midku ka khayr daran yahay? Bal ku soco iyo.
Marka maya, waxaa jira corruption kale iska jira oo dowladnimadu waxa weeyaan meelaha corruptionku ka jira waxa weeyaan iminka dhakhtarka Burco kale marka meelaha la baaro lacagta ugu badan waxay gashaa dee xubnaha xagga sare jooga matalo kale, ama wasiirkaba ahaato ama agaasimaha guud ahaato, lacagayo halkaa meelaha u tallaaba baa jira oo waxyaabo kala farsamaysanoo siyaabo corruption fara badan oo waxa weeyaan isku hoos jira baa jira oo waxa weeyaan adigu halkaas saameeyey. Laakiinse marka loo eego dee dhakhtarku adeeg bilaasha ma bixiyo, wuxuu bixiyaa adeeg uu sida dee caadiga bareefadka unbuu shaqeeya, lacagta uga qaadaa dadka, waxa weeyaan bukaanka dee looga lacagta looga qaadaa. Marka miisaaniyad badan way soo gashaa dee lacagtan imika leerkan laga jartay.
Xamsow, adaa wata ee in yar baan kuugu darayaa. Waa runtaa, laakiin waxaa jirta kab dowladda dhexe ay siisaa jirto oo ay siiso.
Maya, kabkaasu ma aha, kabkaas wax weyn maaha. Lacagta uu soo saaray iyo kabkan meesha laga soo saaraa kab weyn, lacag weyn maaha. Dhakhtarka mardan hay'ad madax bannaan ama dee hay'adaha samafalku aanay gacanta ku hayn oo aanay dhaqaalaha iyagu kafayn, inta badan marba waxay ku xidhan tahay qofka la keeno iyo siduu wax u maagareeyo iyo sida kororshka meesha looga saaro. 80,000 ama $90,000 baa bishii soo gala dhakhtarka weyn, marka lacag u dhaxaysa baa soo gasha. Marka lacagtaasu dee lacag leerka ka bixin kara weyda may ahayne, waxa weeyaan uun adigu lacag qadarka la sheegayaana lacag badanba ma aha, soo 25,000 weeyaan. Xitaa haddii dee si kale loo maareeyo leerka in laga goosto dee fadeexadda noocaasi timaado, dhakhtarkii weynaay magaalada la arko iyadoo tuush lala dhex wareegayo, waxyaabo ceeba bay ahayd. Markaa taasu kulley way dhacday, laakiinse waxaan filaya malaa xalinteedii way ku guda jiraanoo sidii leerka loogu socdo.
Xamse, Xamse, waan kaa dhex galay. Maalin waxaan maqlayay anigu golaha guurtida oo hadlaysa dowladii hadda Kulmiye, ayagoo leh hala dabagalo 300,000 oo loogu talagalay maxaa la dhakhtarka Burco oo la luunsaday. Dhegahaygan ku maqlayay. Marka corruptionku aad buu u badan yahay.
100,000.
Haa, aad iyo aad. Idinku golaha guurtida ma dhegaysataan baan u malaynayaa.
Baliikaad waaye, ama gara ma maqalba $3,000, 300,000 oo dollar lacag badan ba xaga marka.
300,000 oo dollar oday taagan oo hadlaya dhegahaygan ku maqlayay oo la luunsaday.
300 lama siina baliikaad.
Hadda waa dowladii Kulmiye, yaa maaha dowladan tan iyo tan oo ka daro dibdhan tan horta cid xisaabin doonta.
Aniga taas waxba may tareen.
Hargeysa Hargeysa iminka kusoo socota taas imika waxaad ogaan doontaa Burcad ka cabaadaysaane. Hargeysa imika leyr la waayi doonaa dowladan cusub.
Maad bal in yaray sugtid inaad waa caadi, waxaas waxba kama jiraan. Dowladda xaa wax soo tartay iyo dowladda xaa caynkaas waxa weeyaan gobolka Togdheer ama marka laga hadlayo ilaa iyo xukuumadihii 14-ka sano imika joogay, dee marka laga soo bilaabo dee labadii xukuumadood ee imika kala horreeyey iyo kuwii kala dambeeyey, gobolka Togdheer wax alaal wuxuu u sheeganayaa ma jirto ay ka qabteen adeega bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho.
Laakiin kab ma qaata miyaa? Eeg Xamsow, dowladda ilaa xildhibaanaad leedaho wixii aad xaq u leedahay kaaga dooni lahaaye, adaaban waxaad lahayd doonane, kab dhakhtarku ma lahaayo dowladda dhexe ma ku lahaa?
Kabka marka laga hadlayo kabna waxa weeyaan kabku waxa weeyaan dhakhtarku waa maray dowladdu gacanta ku hayso, aanu dhakhtarkaas waxa weeyaan wax dhaqaale aanu qaadin, dowladduna ay dee lacagtiisa ku fangarayso, ay kab siiso. Dhakhtarna waa dhakhtar isagu isbixiyo, dhaqaalaha dadka ka qaada. Waxa weeyaan adeegyadiisu dee aanay wax friya ku bixin adeegyada dee waxa weeyaan sida kabareefadka oo kale dee lacagta looga qaado. Dhakhtarka weyne wuxuu u shaqeeyaa inagu dee awoodda intaa leega dee kabka intaa leeg, kab yar wuxuu kab yar baa jira oo waxa weeyaan lagu kaabo oo xagga shaqaalaha iyo laga kaabo aan badnayn, laakiinse waxa weeyaan dhaqaalaha ugu badan isagaa soo saara. Kabka ay dowladda dhexe siisaa dhaqa wax weynoo buuran maaha, waa waxaan aad u badnayn bay siisaa. Laakiinse dhaqaalahan faraha badan, dhaqaalaha dee dhaqaale fiican oo haddii si dee magaranaysa muwaadinimo ku jirto dadka maamulaya ay u shaqayn lahaayeen, lacagta wuu qabtaa waa lacag fiican bay ahaan lahayd.
Marka waa un corruption baad leedahay oo soo un maaha ujeedada.
Hawsha ugu weyn waa musuqmaasuq waa ku jira. Ta kale gobolka xubnahana gobolka
Marka mar kastaba mid laga quustay unbaa loo soo magacaabaa. Haddii kii horena musuq maasuq, kan dambe mar kastaba mid laga quustay unbaa laynoo soo magacaabaya.
Dee meeshu duwaasha inta badan waaba laisu bedbedelaaba. Imika matalo kale waa waqtiyadii ugu dambeeyey waxba isku bedbedela, waaba laisku bedbedelaya imika matalo kale.
I know in la isku bedelayay. Dowladdii Muusena mar baan waxaasoo kale qayladaasoo kale maqlaayay ayaamihii ugu dambeysay. Iminkana waa idinka le kani in yar buu joogay.
Waa la isku bedbedelaya, laakiinse inta badan mar walba waxaa dhacda maray marma waxyaabo kala far badan baa iska yaryar jirjira. Marka kule taaleerkana waxaan filayaa dee muuji xalinteeda malaa way ku jiraan baan filaya. Maanta malaa barasaabka iyo waaba tegi baan malaynaya dhakhtarka kan barasaabka gobolka loo soo magacaabay, raggaasaa joogay sidaan maqlayay. Marka tan kale dee shanta nabadgelyada gobolka, dee shanta nabadgelyada gobolku marka maayarka laga tago inta kale magacaabis bay ku timaadaa oo waa saddex.
Ma shan baa horta mise waa lix? Dadka qaar baa lahaa waa lixi.
Mahma waa shan de waa shanta waxa weeyaan waa saddexda taliya iyo dee iyo barasaabka iyo maayarka weeyaan, oo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha asluubta iyo ninka haysta isaguna dee biliiska haysta dee taliyaha qaybta.
Maxkamadda ma ku jirta? Maxkamadda ma ku jirtaa?
Taliyaha maxkamadda gobolku dee qayb wuu ka noqdaa dee markaa waa lix bay dee noqdaan, laakiinse inta shanta guddida dee amniga dee u xil saaran ee gobolka yimaadaa waxa weeyaan waa shantaas, laakiinse si kaluu kusoo galaa isagu marka ay oo uu kusoo galaa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolku.
Okay, waayo bal inoogu dar guddoomiyaha maxkamaddana. Okay, lixdaa nin.
Marka
Haye.
Dhowrka nin magacaabis bay ku yimaadaan. Iminka matalo kale markii hore dee guddoomiyaha gobolku cid buu ka soo reer buu ka soo jeeday. Ninka loo yaqaano taliyaha qaybtuna wuxuu
Ina bimbo haye.
marka already iminka shantaa nina joogee shanta nabadgelyada loo yaqaano, shanta nabadgelyada bariga Burco marka laga eego bariga Burco waxba kuma laha. Taliyaha sirdoonka ugu dambeeyey isaga
Xamsow, bal Xamsow yar, caawa ma waxaynu la'nahay dadkii reer Burco?
xilka laga qaaday in kale loo soo magacaabay.
Haa, bal isuginaade, bal caawa waxaynu la'nahay dadkii reer Burco oo qof caafimaadka u dhuun daloolo dhakhtarka warahaya, qof warahaya arrimaha deegaanka iyo amniga iyo see looga shaqeeyo.
Xamse miyana reer Burco ahayn? Maxaa dhacay dadka reer Burco?
Dee maya, hadalka maxaad hadalka dee naga soo dhex gelin Maxamedow ba adigu ninkaa la yidhaahdo hebel Rooblow caabiyow dib laga daabalta waan inta yaraan ka sii baxay inaad goor dambe inta waan seexanayaa. Horta shantan la yidhaahdo shanta nabadgelyada waa sidaas. Waxa weye iminka taliyaha sirdoonka ugu dambeeyey oo Xasan Macalin buu ahaa, wax laga qaaday xilka toddobaadkan baa laga qaaday. Taliyaha asluubta isaga lama bedelin, waa nin Habar Yunusa. Taliyaha qaybtuna waa nin Sacad Muuse. Barasaabku waa Ciise Muuse. Dee ninka maayarkana waa nin Habar Yuunisa. Taliyaha asluubtuna isaga waa nin Habar Yuunisa. Markaa saasay dee adigu inta badan magacaabis bay ku yimaadaan, iyagu way isbedbedelaan. Marmar bay dhaci jirtaba dee maray xagga bariga soo wada maraan baa dhici jirtay oo xilalka mar talo kale marka barasaabku xaggan ku yimaado iyagu inta badan way isbedbedelaan sida muuqato inta badan.
Welikaadi Maxamed, waxaad tidhi hadalka iga soo dhexgelina, waa tidhi miyay dhacday mar ay reer deegaanka reeraha ka mida ay sidaa mar ay uga madax bannaayeen reer reeraha ka mid ilaa ka ku dar maxkamad.
Aha, way jirtaa, way jirtaa dee way jirtaa inta badan. Imika matalo kale dee dowladda ina xilligiina Riyaal bahalkii ina Mudad maayarka ahaa oo kale waqti bay jirtay, inkastoo aanay sidaa uga wada dhamaan. Markaana taliyaha sirdoonka oo kale uu ahaa xagga galbeedka uu joogay,
Eeg, anigu haba yaraata baan ku idhi, eeg hadda haba yaraata baan taaganahay.
Anigu baan idin sheegayaa, mid baan idin sheegayaa, dadkan shanta gobolka lagu sheegay ee aa imika caawa idinku ku dhigantihiin, marka miisaanka marka la saaro wax weyn marka gobolka laga eego, dee wixii saami qaybsi bay dee inta badan ku yimaadaan. Saami qaybsiguna waxa weeyaan dee looma yidhaahdo gobolka shanta nabadgelyada reer hebel iyo reer hebel lama yidhaahdo. Iyo matal kale barasaab marka la magacaabayo, dee barasaabka waa tii la yarxamaya, dee Siilaanyaa keenay inuu barasaabada laisku bedelo. Berigi hore waxa dhici jirtay
Inaan bara saabada eeg, adigu waxaad moodaa inaan dadku ifahansanayn. Horta horta maayirka mooye inta kale magacaabis bay ku yimaadaan.
barasaabka iyo maayarku
Waxaad moodaan inaa xitaa wax maagaysaan. Eegada, maayirku magacaabis buu ku yimaadaa isagu. Nimankan kale xitaa ka maxkamadda ku daro waa shan.
Maayarka waa lasoo doortaa ee waxa weeyaan
Ha maayirka mooyaane, waxaan ujeedaa maayirka mooyaane inta kale magacaabis bay ku yimaadaan. Say suuragal u tahay reer magaalada degan oo weliba saddex meelood marka loo eego, hadduu doono laba meelood degan, inaan hal shaqsi ku lahayn? Waxa suuragal maaha.
Maxay horta
Haddana waxbaa sahlaysa, ana waxaad leedahay waa wax iska caadiya baa leedahay.
Maya, inagoo wax doonayna haddana sida iyana wax naga qaldamine, sidaynu wax u doonayno aynu caddayno oo iyana isku
Saa wuxu doonanaysaa marka waa anna waaba nala yaabsan jira, maxaa meesha u keentay baaba leedino kadigiin annaga waaba jalanjina gula wada jirtaan intaad tira leegtiina.
Horta anigu mid in yaraan ka idhaahdo intaan odhanaya waxa weeyaan shantan guddidan laga sheekeeya dee wax weyna macnaa marka loo eego gobolka dee waa shan qof oo shanta qof waa shan qof oo shaqo haya oo gobolka shaqo ka haya. Iminka barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka waxaa dhici jirtay mar maayarka iyo barasaabka xilligii dowladdii Silaanyo wixii ka horreysay Habar Jeclo iyo Habar Yunis marka oo waxa weeyaan sidaasaa gobolka loogu soo magacaabi jiray. Laakiinse Siilaanyaa bedelo, wuxuu sameeyey inuu sameeyo maxay barasaabka iyo waxa weeyaan barasaabadii isku bedbedelo, gobol la kala geegeeyo, sida iminkana deena oo doroskii berigaasunbaa la qaatay, iminkana sidin baa lagu shaqeeya. Haddaan meel kale kaa tuso, gobolaa jira inaguna aynu sidan oo kale iminka ugu badannahay, waxa weeyaan aynu dee Habar Jecel marka laga hadlayo kale ay ama afar yeelato shanta guddida ama ma garanaysaa waxaan loo yaqaano dee shanta amniga gobolka. Matalo kale barasaabka iminka inaga alkana ka maqan, dee gobol kaluu jiraa soo maaha, gobol kaluu isaguna dee jooga dee waxa weeyaan qofka alkaa ka maqan meel kaluu ku maqan yahay. Dadkan kale iminka.